Halkani waa BBC. Afrikada Bari saacaddu waa 7dii aruurnimo oo gow ah. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada, Facebooka iyo internetka waad naga heli kartaan bbcsomali.com. Jimco wanaagsan, kulanti wacan dhammaantiinba. Waa subaxnimo Jimco ah, 16-ka bisha Julaay ee sanadka 2021-ka. Idaacadda subaxnimona waxay idinla socodsiin doontaa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ugu yaraan 70 qof oo daadad ugu dhintay Jarmalka iyo Beljiyamka, hay-adda xuquuqul insaanka oo booliiska Itoobiya ku eedeysay inay xarig aan loo kala aabayeelin kula kaceen dad ka tirsan qowmiyadda Tigreeda, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo eedeyn u jeediyey taageerayaasha kooxda TPLF iyo ururka ONLF, Koonfur Afrika oo xalay lagu aasay afar wiil oo Soomaali ah oo dhowaan lagu dilay rabshadihii ka dhacay dalkaas, meydadkaas oo yaalay dhowr maalmood. Sababtu maxay tahay?
Sababta waxay ahayd amni darro iyo xasilooni darro ka jirtay gobolka aan joogno ee KwaZulu Natal iyo guud ahaan waddanka Koonfur Afrika. Lama jirin qof isu dhaqaaqi karay iyo socod iyo xorriyad aad ku baxdo.
Hargeysana waxaa caawa lagu soo bandhigayaa buug uu qoray Abwaan Hadraawi, kaasoo qoraalkiisa iyo diyaarintiisuba socotay in ka badan 10 sannadood. Qodobadaas oo faahfaahsan, kuwo kale iyo wararkii cayaaraha ayaad ku dhagaysan doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Axmed Nagaashe. Balse waxaa intaas oo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da. Saakana waxaa u diyaar ah Cabdulqaadir Yuusuf.
Mahadsanid, Kowsar. Xukuumadaha Washington iyo Berlin ayaa xaqiijiyey is-afgaranwaagooda la xiriira tuubooyinka shidaalka ee cusub, kuwaasi oo ka soo bilaabanaya Ruushka ilaa iyo Jarmalka. Hase yeeshee, hogaamiyeyaasha Jarmalka iyo Maraykanka ayaa sheegay inaysan khasab noqon in Ruushka uu tamarta u isticmaalo sidii hubka oo kale. Shir jaraa'id oo ay si wada jiraha Aqalka Cad ugu qabteen Madaxweyne Biden iyo hogaamiye Merkel ayaa labaduba waxa ay ku xaqiijiyeen in Maraykanka iyo Jarmalkuba ay ka midaysan yihiin habka loo wajahayo Shiinaha. Biden ayaa sheegay in labada dal ay si wada jir ah ugu taagan yihiin fikradahooda la xiriira dimuqraadiyadda meel walba oo dunida ka mid ah. Angela Merkel ayaa ka hadashay cabsideeda ku wajahan rajo la'aanta dhibaatooyinka ay wajahayaan dadka ay saameeyeen daadadka horseeday in galbeedka Jarmalka ay ku dhintaan tobannaan qof. Biljimka iyo Holland dad badan ayaa oo ku noolaa aagga webiga Mois ayaa loo sheegay inay guryahooda ka qaxaan sababo la xiriira daadadka. Hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International ayaa dowladda Itoobiya ugu baaqday inay sii dayso ama ay dacwad ku soo ogto tobanaanka maxaabiista ah ee ka soo jeeda qowmiyadda Tigree, kuwaasi oo ay hay-addu sheegtay in siyaabo kala duwan loo qabtay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Amnesty ayaa sheegtay in xariggaasi uu u muuqday mid salka ku haya arrimo qowmiyadeed. Gobolka Los Angeles ee dalka Maraykanka ayaa dib u soo rogaya sharciga ah in dhammaan dadka deegaanka ay xirtaan afxirka, gaar ahaana goobaha dadweynaha isugu yimaadaan. Tallaabadaasi ayaa looga gol leeyahay in lagu xakameeyo sare u kaca tirada fayraska corona. Ugu dambeyntiina, beesha caalamka ayaa walaac ka muujisay fashilkii ugu dambeeyey ee Lubnaan ee ay dowladda kusoo dhisi weysay. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in heerarkii siyaasadeed ee Lubnaan ay khasaariyeen 9kii bilood ee lasoo dhaafay. Warkii subaxnimona waa naga intaa, Kowsar.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdulqaadir Yuusuf Cali. Halka warkaasi aad kala socotaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Markana qeybaha kale ee idaacaddeenna subaxnimo. Aan ku bilaabnay sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, ugu yaraan 70 qof ayaa ku dhintay dalalka Jarmalka iyo Beljiyamka kadib markii roobab mahigaan ah ay sababeen in webiyada ay qarka jabsadaan. Faahfaahin dheeraada waxaa inoo haya Axmed Nagaashe.
Dhimashadu waxay u badan tahay dhanka Jarmalka, hase yeeshee waxaa ku dhintay dalka Biljamka ugu yaraan 11 qof, waxaana la soo sheegayaa inay jiraan dad kale oo aan raq iyo ruux toona lahayn. Gobollada Jarmalka ee Rhineland Palatinate iyo North Rhine Westphalia ayaa khasaaraha daadadka xooggoogu ku dhaceen oo ay si ba'an u waxyeeleeyeen. Waxaa kale oo la saadaalinayaa in roobab laxaadlihi ka da'aan gobolladaasi maanta oo Jimca. Hase yeeshee, saraakiishu waxay arrintan ugu dacaldhabayaan isbeddelka cimilada oo baaxaadegga iyo xaddiga roobabkan lama filaanka ah keenay sida ay qabaan.
Khubaraduse waxay sheegayaan in isbeddelka cimilada aan loo wada aanayn karin xaddiga dhacdooyinka filanwaaga ah ee ka dhasha isbeddelka cimilada, laakiin arrintan sababta ugu weyn ee keentay ay tahay kororhka heerkulka dunida oo arrimahaasi cakiray. Ra'iisul wasaaraha Jarmalka Angela Merkel oo socdaal ku joogta dalka Maraykanka oo ay kula kulmayso madaxweyne Biden ayaa sheegtay inay aad uga naxday masiibada ka dhacday galbeedka dalkeeda oo ah daadadkii ugu khasaaraha badnaa muddo tobannaan sana ah. Waxaanay sheegtay inay la murugaysan tahay dadka eheladooda ku waayey daadadka.
Meelaha daadadka ugu badan ee waqooyiga Rhine Westphalia iyo Rhineland Palatinate hadda sidii hore ma aha. Waxay ahayd maalin loo baqay naf iyo maalba, kumanaan qof ayayna saamaysay musiibadan. Guryuhu waxay noqdeen dabinno dhimasho, webiyada karkaaraha ayay jabsadeen. Maalmaha soo socda ayaynu ogaan doonaa dhibaatada ka dhalatay musiibadan. Waxaan halkan tacsi tiiraanya leh uga dirayaa dhammaan dadkii ehelkooda iyo saaxiibadooda ku waayay musiibadan ama u baqaya kuwa maqan, gaar ahaan dadka ku nool Belgium, Luxemburg iyo Netherlands. Waxaan idin leeyahay, haddii aan nahay reer Jarmal, waa idin garab taagannahay xilligan adag.
Joe Biden oo isna shir jaraa'id oo ay ku wada qabteen Aqalka Cad ka hadlay ayaa sheegay in isaga iyo shacabka Maraykankuba ay la damqanayaan dadka dalkaasi ee daadadku ku soo rogmadeen.
Ka hor inta aanan wax kale odhan, hogaamiye Angela Merkel, waxaan doonayaa inaan kuu muujiyo tacsi tiiraanya leh adiga iyo dadka reer Jarmalba. Aniga iyo guud ahaan dadka Maraykankuba waxay kaaga tacsiyeynayaan khasaaraha nafta iyo maalkaba leh ee ay geysteen daadadkii Jarmalka iyo waddamada dariska ahba ka dhacay 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. Waa musiibo baahsan, qalbiyadeennuna waxay la jiraan qoysaskii ehladooda ku waayay daadadka.
Booliska Jarmalka oo adeegsanaya diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo boqolaal askari oo luga ayaa gaaf wareegaya goobaha masiibadu ku habsatay oo samata bixinaya dadka deegaanka. Tobannaan qof ayaa guryaha dushooda saaran oo sugaya in diyaaradahaasi ay daadgureeyaan. Gobollada kale galbeedka Jarmalka ayaa iskuulladii la xidhay, waxaana joogsaday socodkii gaadiidkii u kala gooshayey magaalooyinka iyo gobollada kale.
Axmed Gaanshe aad ayuu u mahadsan yahay. Ee markana madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Mustafe Maxamed Cagjar, ayaa xalay fiidkii bartiisa rasmiga ah ee Facebooka soo dhigay qoraal kaasoo u muuqday inuu ka jawaabayay hadalhaynta baraha bulshada ee ku aadan in ciidamada booliiska gaarka ah ee deegaankaas la geynayo furinta dagaalka u dhexeeya jabhadda ka dagaalanta waqooyiga Itoobiya ee TPLF iyo ciidamada gobolka Amxaarada, kuwaasoo hadda garab ka helayo ciidamada kasoo jeeda dhowr deegaan oo Oromada ka mid tahay. Haddaba faahfaahin intaasi dheer waxaan weydiiyey waryaheena magaalada Jigjiga, Ismaaciil Buurgaabo, waxaana marka hore ama marka hore soo koobaya nuxurka qoraalka madaxweynaha.
Kowsaray, madaxweynaha hadal uu xalay soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa wuxuu ahaa nuxurkiisa in waqooyiga dagaalka Itoobiya ka laba kacleeyey uu yahay u dhexeeyo argixisada TPLF, uu yidhi, iyo dowladda federaalka Itoobiya. Waxayna doonayaan qoladan TPLF, ayuu yidhi, inay dumiso nidaamka hadda ka jira qowmiga ah ee dowladda dhexe, islamarkaasna ay mar labaad gumaysato shucuubaha kala duwan ee dalkan Itoobiya ku dhaqan ay Soomaalidu ka mid tahay. Madaxweynaha qoraalkiisu waxa uu ku sheegay in baraha bulshada talooyin liito layla dhex wareegayeen, ayuu yidhi, taageerayaasha TPLF oo u badan, waa siduu hadalku u dhigay, kabaqaadkii shalay kooxdaasi ay ku xasuuqayeen shacabka deegaanka. Waxaa kaloo xusid mudan in madaxweynaha uu ku xusay qoraalkiisan in ay abaabulayaan inaan la garab istaagin dowladda dhexe. Waxaa ka mid ah, ayuu yidhi, ururka ONLF. Waxa uu madaxweynaha sidoo kale uu sheegay in dabadhilifka TPLF dadu ugu yeeray ay fursad siyaasadeed ka raadinayaan colaadda waqooyiga oo ay hadda ka buuqayaan in ciidamo ama xogaga amniga deegaanka la geyn doono dhanka iyo waqooyiga dalka Itoobiya aysan waxba ka bedelin doonin go'aan kasta oo xukuumadda deegaanka Soomaalida ay kaga jawaabaysa xaaladda jirta, waa siduu hadalka u dhigay.
Bal ka waran aragtida shacabka in halkaa la geeyo xoogaga amniga deegaanka?
Aniga inta aan ka warqabo, dadka marka aad dhex martid waxay aaminsan yihiin in xoogaga hadda isku jabayo un ay yihiin Axmaaro iyo Tigree. Sidoodana waxay inta badan aad moodaa inay ku talinayaan in colaadan aysan wiilal Soomaaliyeed ku dhimanin, laakiin dad waxaa jira ayagana aan aad u badnayn oo taageersan in ay tahay midnimo qaran in laga hortago kooxdan oo ay ku tilmaamayaan inay yihiin argagixiso duulaan ku ah nidaamka hadda jira ee qowmiga ku salaysan ee federaalka iyo dowladda dhexaba.
Aad ayuu u mahadsan yahay Ismaaciil Buurgaabo. Isla wararka Itoobiya ayaan ku jirnaaye, sida wararka caalamkaba aad ku maqlayseen, Hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International ayaa booliiska dalka Itoobiya ee magaalada Addis Ababa ku eedeysay inay xarig aan loo kala aabayeelin kula kaceen dad ka tirsan qowmiyadda Tigreeda, kuwaas oo xarigooda aan loo marin waddo sharci ah, kadib markii ciidamada jabhadda TDF ee ururka Tigreeda ay qabsadeen caasimadda gobolka Tigreeda ee Maqale 28-kii Juun. Amnesty waxay sheegtay in tallaabadaas lagu xirxirayay dadka Tigreeda ah ay u eg tahay mid qowmiyadaasi lagu bartilmaameedsanayo, iyadoo dadka ka soo baxayay xabsiyada. Goobjoogayaal iyo qareennada dadka la xirxiray ayaa sheegaya in booliiska ay dadka weydiinayeen aqoonsigooda ka hor inta aysan xabsiga u taxaabin. Aqoonsiyada dalkaas ayaa waxaa ku qoran qof kasta iyo qowmiyadda uu kasoo jeedo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Xasan Sheekh Cumar.
Amnesty waxay sheegtay in wixii ka dambeeyey ka bixitaankii ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ay ka soo baxeen qaybo ka mida gobolka Tigrey iyo markii dowladda dhexe ay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca 28-kii bishii Juun, dadka ka soo jeeda qowmiyadda Tigreyga ay wajahayeen dhibaatooyin ay ka mid tahay in xabsiyada loo taxaabo. Deprose Muchena oo ah madaxa bariga iyo koonfurta Afrika ee hay-adda Amnesty International ayaa sheegay in xabsiyadaasi dad ka soo baxay ay u sheegeen in saldhigyada booliiska ee magaalada Addis Ababa ay ka buuxaan dad ku hadlaya luuqadda Tigrey, islamarkaana dowladdu ay raaftay dadka Tigreyga ah ee magaaladaasi. Sida Amnesty ay sheegtay, inkastoo dadka qaar damiin lagu sii daayey, haddana qiyaastii boqolaal kale ayaa xabsiyada ku jira, kuwa oo xitaa meel ay ku xidhan yihiin aan la aqoonin. Amnesty International waxay waraysi la yeelatay 14 qof oo ku sugan magaalada Addis Ababa, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen dad xabsiyada ka soo baxay, goobjoogayaal arkayay dad la raafayo iyo ehelada iyo qareennada dadka weli xabsiyada ku jira. Warbixinta Amnesty ayaa lagu sheegay in meelaha qaar booliisku ay qabqabanayeen dadka jooga goobaha ganacsiga, islamarkaana aqoonsigooda ay weydiinayeen. Dalka Itoobiya aqoonsiga ayaa waxa uu caddaynayaa qofka iyo qowmiyadda uu ka soo jeedo. Amnesty waxay sidoo kale sheegtay in dadka ka tirsan qowmiyadda Tigreyga sidoo kale lagu xirxiray magaalada Awaash Sabeed oo ka tirsan gobolka Canfarta. Dadka ay hay-addani sheegtay in la xirxiray waxaa sidoo kale ka mid ah howlwadeenno u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha iyo weriyaal, iyadoo sida ay sheegtay hay-addu sabab la'aan loo xirxiray weriyaasha iyo shaqaalaha warbaahinta soo tabinayay xaaladaha ka jira gobolka Tigrey. Mid ka mid a qareennada dadka xirxiran ayaa Amnesty u sheegay in dadka qaarkood loo haysto inay xiriir la leeyihiin ururka TPLF oo dalkaasi ka ah urur argagixiso. 30-ka bishii tagtay ee Juun ayaa boolisku waxay xabsiga u taxaabeen 11 weriye iyo shaqaale kale oo u shaqaynayey warbaahinada kale ah Awlo Media iyo Tho Forum oo muddaba baahinayay colaadda gobolka Tigrey iyo tacadiyada ka dhaca gobolkaas. Amnesty International waxay ugu baaqday dowladda Itoobiya inay joojiso xariggan loo meeldayin ee ka dhanka ah dadka qowmiyadda Tigrey iyo inay xaqiijiso dhammaan dadka ay soo qabqabteen ciidamadu in lagu qaado dembiyada loo haysto, kuwa oo ay tahabay tiri inay noqdaan kuwa u qalma waxyaabaha caalamku u aqoonsan yahay inay dembiye yihiin, ayna helaan cadaalad ama xabsiyada laga sii daayo si shuruud la'aan ah. Deprose Muchena, madaxa bariga iyo koonfurta Afrika ee hay-adda Amnesty International, ayaa mas-uuliyiinta dalka Itoobiya ugu baaqay in dadka xabsiyada ay ku hayaan ay u oggolaadaan inay la kulmaan eheladooda, qareennadooda, islamarkaana ay u xaqiijiyaan in dhammaan dadka maxaabiista ah laga ilaaliyo jirdil iyo tacadiyo kale.
Xasan Sheekh Cumar aad ayuu ugu mahadsan yahay. Halka warbixinadaasi aad ka dhegeysanaysaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Gobolka KwaZulu Natal ee dalka Koonfur Afrika waxaa xalay lagu aasay afar wiil oo Soomaali ah oo dhowaan lagu dilay rabshadihii ka dhashay xarigga madaxweynihii hore ee dalkaasi Jacob Zuma. Laba ka mid ah wiilashaas ayaa lagu aasay qabuuro ku yaal magaalada Durban ee xarunta gobolkaasi KwaZulu Natal, halka labada kale lagu aasay deegaan ka baxsan magaaladaasi. Wiilashaasi ayaa qaarkood la dilay iyaga oo u gurmanaya Soomaali kale, kuwaasoo markaa la boobayay goobahooda ganacsi. Rabshadihii dalkaasi ka dhacay ayaa galaaftay nolosha 117 qof, waxaana laamaha ammaanka ay rabshadahaasi usoo xidheen in ka badan 2000 oo qof. Haddaba arrimahaas ayaa waxaan ka wareysanay Ismaaciil Cabdi Aadan oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Koonfur Afrika ee SASA ee gobolka KwaZulu Natal. Xasan Cali Geele ayuuna u waramay.
Walaalihii naga dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, afarta ahaa, hawshii duugta waa noo soo idlaatay.
Waxaa jirtay in dhowr maalmood oo meydka yaalay, marka sababta maxay ahayd?
Sababta waxay ahayd amni darro iyo xasilooni darro ka jirtay gobolka aan joogno ee KwaZulu Natal iyo guud ahaan waddanka Koonfur Afrika. Lama jirin qof isu dhaqaaqi karay iyo socod iyo xorriyad aad ku baxdo. Ayaga lafsadooda wiilasha la laayay qaar ka mid ah ayaa waxay ku dhinteen ayagoo gurmad ah oo u socdo dad walaalo ah oo kale oo dukaan laga boobayay inay soo banaan bixiyaan oo kasoo bixiyaan oo ammaankooda ay soo hubsadaan ayagoo ku socdo ayay ku dhinteen. Marka cabsi baa jirtay, ma aanan awoodin inaan aadno oo aan dadkaas u gurmano. Marka cabsi baa noo geysay in walaalahaas aan u tegi weyno, meydkooda aan aasan weyno.
Durban waa dabcan waxay ka mid tahay meelihii gobolka KwaZulu Natal ee rabshaduhu ay ka bilowdeen. Haatan maxaa isbedelay?
Hadda wax isbedelay oo caam ah ma jiraan. Dadkii meelihii ay aan deganayn ereyadanada ahayd ee centraalka magaalada iyo tuulooyinkii aan ku ganacsanaynay oo dadka Soomaalida ay ganacsiyada ku lahaayeen way baaba'asheen. Haddeer way naga gudbeen annaga, waxay u gudbeen meelihii haabkii dekadii iyo meelihii kaydadka waddanka ay ku jiraan oo wax lagu kaydinayay ayay u gudbeen. Marka annaga hadda waxaan helnay jaanis ayay nooga sii joosteen oon ku aasano meydadkii iyo maxaa la dhahay magaaladii oo cidlo ah oo qof aanan dhex soconin oo dadkii madowga ahaa ee wax boobaya ay ka maqan yihiin.
Marka laga soo tago 40 wiil, Allah u naxariisto, Soomaalida ka dhintay, dabcan khasaare kale ayaa jiray. Maxaa ka mid ah?
Walaalow, khasaaro nafeed iyo mid maalbo way jireen. 100% dadka Soomaalida ee ku dhaqan gobolkan KwaZulu Natal maanta waa cayr. Waxaanan la awoodin bareer in lasoo gato, rootigii meel laga gatana lama helayo. Dadkii way baaba'een wixii hanti ay haysteen, dukaan ha noqoto, baabuur ha noqoto. Dadkii baadiyaha joogay ee meelaha tuulooyinka eh laga ganacsanaya ku jiray iyo kuwii magaalada joogayba maanta waa isku mid. Waa dadkii oo isdul hoganayo. Dhalinyarada location ka soo carartay tuulooyinka oo gaarayo ilaa 800 oo dhalinyaro Soomaali ah intana soo gaartay annaga ayaanan shelter ama hoy loo haynin ay ku hoydaan. Marka khasaaruhu wuu badan yahay. Waxaa maanta xaqiiqada jirta ay tahay dadka joogo magaalada ee soo qaxay in aysan qadinin oo quraacanin, waxayna hadeertaan magangelyo u yihiin dadkii walaalaha ah ee magaalada deganaa. Meelihii aan ku tukanayno oo masaajida ahaa ama mawlacyadii ayay dadkii seexanayaan. Xitaa busta male, joodari male. Dadkii muslimiinta aan caawinaada ka heli lahayna boobkaasaa galay, way baaba'da hantidoodii. Isku mid weeye, ama taajir ha ahaado ama faqiir ha ahaado dadkii waddanka joogay, ama qaxooti ha ahaado ama wadani ha ahaado. Marka duruufahaasaa jiray.
Soomaalidu inta badan ganacsi ayay ku tiirsanayd oo dukaamo ayay lahaayeen. Dabcan dukaamadaasna caymis kuma jirin, haatanna waa la boobay. Marka qorshuhu muxuu noqonayaa?
Waxaa jira halhays cayam caan ah oo dadka walaalaha South Africa joogo ay Soomaalida ka barteen. Waa iimaanka Ilaahay subxaana watacaala ummadda Soomaalida uu siiyey. Ilaahay baana siiyey, Ilaahay baana na siin doono. Laakiin maanta wax caymis ah ma jiraan, saad sheegtay waa sax. Annaga iska dhaafay, caddaanka waddanka u dhashay baana caymiskii hadda waxba u taraynin. Maxaa yeele qofka markii dukaankiisa la gubo oo uu dib u laabto oo wuxuu ugu tegi jiray gurigii businesska uu ka furnaayo dhisan, haddii hantidii iyo shalfiskii la qaato. Caadada South Africana inay qaataan way ahaan jirtay, laakiin hadda waxay ku darseen in ay gubaan, ay dab ku dareen. Marka wax maantay caymis ah ama dib u noqosho ama rajo ah oo meeshii laga leeyahay 80% ma jirto. Laga yaabo inay wax isbedelaan, Ilaahay nasrigiisana lagama quusto.
Ismaaciil, ugu dambayntii, dad tiro badan oo dhallinyaro ah oo dhowr boqol aad ku sheegta ayaa shaqa la'aan iyo dhibaato ay ku haysataa magaalada Durban oo ku soo qaxay oo dadkay u yimaadeen iyagana aysan dhaamin saad sheegtay. Marka maxaa lagu samaynaya dadkaasi haatan?
Walaalow, wax aan kuu sheego hadda garan maayo. Dadkii waxaan hadda annaga noo qorshaysan inaan u raadino horta meelay degaan iyo dib u dejin, cunno iyo jiif ayaa horta hadda ugu muhiimsan. Marka haddeertan waxaan ku howlanahay insha Allahu tacaala inaan dadkaas aan u raadino meel ay tagaan oo isteexdaan. Hadda waan usii helnay meelo ay madaxa lasii galaan. Rajaduna ma xuma, insha Allahu tacaala. Ilaahay baan leenahay dadkaas inaan dib u dejin ugu sameyno, bal horta aan helno meel ay seexdaan iyo cunadooda ayaa noo muhiimsan. Taasaa noo hadda noogu xigta meydka insha Allah.
Ismaaciil Cabdi Aadan, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Koonfur Afrika ee gobolka KwaZulu Natal ayuu ahaa oo Xasan Cali Geele u waramayey. Facebooka haddii aan eego dhegeystayaasha iyo qodobkaas waxay ka yidhaahdeen, Faarax Maxamed oo Balanbale jooga waxauu leeyahay: run ahaantii aad baan uga xumahay wiilasha Soomaaliyeed ee lagu dilay rabshadihii ka dhacay dalka Koonfur Afrika ee lagu aasay waddankaasi. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee halkaa nolosha u raadsaday inay isaga soo hayaamaan, islamarkaasina dalkooda ay dib ugu soo laabtaan, waayo dhac iyo jil joogto ah waa dil joogto ah, ma ahan wax loo dulqaadan karo. Faarax Axmed Cabdulle oo jooga Beledweyne waxa uu leeyahay: Allah u naxariisto wiilasha Soomaaliyeed ee xalay lagu aasay Koonfur Afrika, kuwa kalena Allah xafido, aamiin. Waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebooka. Markana magaalada Hargeysa waxaa caawa lagu soo bandhigayaa buug uu qoray abwaan Maxamed Ibraahim Warsame ee Hadraawi. Buuggan oo ka hadlaya taariikhda Soomaalida ee ka horreysay nidaamyada dowladaha iyo tii ka dambeysay oo ah ilaa maanta.
Xaalka lagu sugan yahay ayaa qoraalkiisa iyo diyaarintiisuba socotay in ka badan 10 sannadood. Waa buug falanqaynayo waayihii kala duwanaa ee Soomaalida soo martay iyo sababaha kolba salka u ahaa waayaha lagu jiray. Waxaa uu wariyaha BBC da ee magaalada Hargeysa Sidiiq Burmad uga waramay Maxamed Saleebaan Cumar oo Abwaan Hadraawi kala shaqeeyey tafaftirka iyo daabacadda buuggan.
Horta buuggan waxaa qoray Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Fikradiisa iyo halabuurkiisa iyo aragtidiisa iyo waxa oo dhan bay sagaale. Muddo dheer oo ka horreysayba intii aanu aniga igu soo wareejinin 2011-kii ayaa uu mar walba iiga warrami jiray, uu ohan jiray buuggii baan wadaa, buug baan wadaa. Mararka qaarkood waxaan xasuustaa anigoo ugu tegey jaamacadda Burco, xafiis uu ku lahaan jiray loodhan jiray Somali Studies Center, oo 8da subaxnimo ilaa 12-ka duhurnimo uu qalinsaa ugu qorayo. Dabadeetna markii uu dhammaystiray qalin qoraalkaa ayuu ii keenay. Wuxuu igu yidhi sidaan u qorayey qalinkii warqadda sidaan isugu dulhayey, wuxuu yidhi labadaasiba dharaarkii baa ka dhammaado, qof weynna maaha, labadaasiba way idaaleen buuri. Buuggu waa kaa, fartiisii baa ku qoran, kan iyo laba kale oo lamid ah ayuu ii keenay. Waad dareemi karaysaa waa muddo sanada ah muddada uu isagu waday. Sanado kale oo 10 gaadhaya, Julaay 2011 ilaa iyo Julaay 2021 ayaa ay qaadatay intii aniguna aan farsamada ka caawinayay. Marka aniga farsamadu waxay ahayd taybinka, isku habaynta iyo isu geegeynta, tafatirka iyo daabacaadda bas.
Hadraawi ma shakhsiyadiisuu buugga kaga hadlayaa iyo gabayadiisa mise mawaadiic intaa ka baxsan?
Buuggani suugaan maaha, suugaani kama madhna, laakiin ma aha suugaan mutaxan oo keliya. Waa qoraal caadiya oo hadala oo uu kaga warramayo sida buugaagta caadiga ahee kaleba noloshii uu isagu soo gaadhay. Wuxuu ka soo bilaabayaa adduunka sidii Ilaahay u abuuray oo Qur-aanka de Ilaahay inoogu sheegay, sidii bani aadamku markaa u tarmay ee u tafiirmay, sidaasuu usoo wadaya. Wuxuu soo gaadhayaa Soomaalida, noloshii Soomaalida ee uu isagu ka sheeka qaatay ayuu ka warramayaa. Tii uu soo gaadhay isagu ilaa iyo bartamihii qarnigii hore ah ayuu ka warramayaa. Xoolihii ay dhaqan jirtay iyo sidii ay u ahayd bulsho reer guuraaya, anshaxu sidii uu jiray, noloshu sidii ay dadku u dhaqnaayeen, waxaasoo dhan buu ka soo warramaya. Wuxuu soo gaadhayaa dabadeetana dowladnimadii iyo dowlad oobidii Soomaalida iyo gumaysigu saamayntii uu Soomaalida kaga tegey iyo gobonimadii, dareenkii ka dhashay gumaysiga ee ahaa in gobonimo la doono. Dabadeetana gobonimadii markii la helay sidii Soomaalidu uga falcelisay. Waxa uu soo gaadhayaa midnimadii labadii gobol ee Somaliland iyo Soomaaliya sidii ay ku midoobeen.
Maadaama uu abwaanku soo qaaday oo buuggiisa uu ku qoray wakhtigii midowgii, ka hadlay xaaladda maanta lagu sugan yahay iyo siyaasad ahaan Soomaalidu waxay ku dambeyn karto.
Waxa uu ka hadlayaa markii gobonimadu dhalatay, midnimadii abuurantay ee ujeedadeedu ahayd in la helo shan Soomaaliyeed oo mid ah. Dabadeetana midnimadaa waxyaabihii ku noqday mashkaladda ee sababay in haddana mar kale la kala noqdo, haddii mar kale laysku soo noqonayo waxyaalaha loo baahan yahay in la helo, haddii la kala tegayo waxyaabaha loo baahan yahay in la helo. Dhammaan arrimahaasoo dhan si waayeelnimo leh oo xeeldheeri leh oo nuxur badan xambaarsan oo akhrista kasta uu dareemi karo ayuu uga tala bixinaya. Kama hadlayo buuggu labadii midoobay ee Somaliland iyo Soomaaliya oo keliya. Waxa uu ka hadlayaa halgankii bulshada Soomaali Galbeed ee iminka dowlad deegaanka Soomaalida loo yaqaano iyo halgankaas aragtida uu isagu ka aaminsanaa iyo sida uu halgankaasi xaq u ahaa, arrintaasuu ka hadlaya. Waxa uu ka warramayaa waxyaabihii keenay in dowladnimadii Soomaaliya iyo midnimadeediiba ay burburto, xasuuqyadii halkan ka dhacay iyo dhibaatooyinkii Somaliland loo geystay iyo kuwii ka dhacay Garoowe iyo Nugaal iyo Bari, gobolka caynkaasa imka Puntland loo yaqaano, falcelimihii uu ka sameeyey wakhtigaa lafteeda, waxyaabahaasoo dhan buu taariikhdoodii uu ka warramaya.
Qayb buugga ka mid oo aan eegay oo erey dhaanwada ciwaankeedu ahaayoo ku socotay fariin quwadaha caalamka sida wadamada reer galbeedka ayaa jirta. Marka bal fariintaas maxaad nagala wadaagi kartaa abwaanku uu buuggiisa ku qoray?
Waxa uu ka hadlayaa muhiimadda nabadgelyada adduunka ay leedahay. Waxa uu la hadlayaa Maraykanka iyo dowladaha waaweyn ee adduunka oo uu leeyahay hubku ma kala yaqaano kii samaystay iyo kii loo samaystay, labadaba waa halis. Taa waxa uu tix raacayaa markaa maansadiisii Sirta Nolosha ee uu tiriyey 1986-kii oo uu kaga hadlayey nabadda adduunka muhiimadeeda iyo Hiroshima iyo Nagasaki iyo arrimahaasoo dhan iyo hubabkii waaweynaaye la isku adeegsaday dhibaatooyinkii ka dhashay. Marka wuxuu leeyahay: Allow yaa wax suureeya, salka dunida yaa dhowra iyo seeska jirideeda, wacanaa sansaankeedu badanaa sadaadeedu, ereysami wuxuu gooyo, allow yaan ku jarin soorka garashada ka dhigan seef.
Abwaan Maxamed Saleebaan Cumar ayuu ahaa oo u waramayey Sidiiq Burmad. Iyadoo ay dowladda Sacuudiga markii labaad sanadkan soo saartay go-aan ah in muslimiinta ku nool daafaha caalamka aysan sanadkan xajin karin fayraska corona awgii, Ayaa arrintaas waxay walaac badan ku abuurtay dad badan oo jeclaa inay gutaan waajibaadka xajka. Haddaba si aan macluumaad dheeraada ugu ogaano baaqsashada xajka sanadkii labaad iyo waxay diintu ka qabto ayaa waxaanu ka wareysanay Sheekh Cabdi Xayi, wuxuuna u waramay Faam Taxadar Yuusuf.
Dadkii niyeystay inay xajka aadaan, laakiin sababaha COVID-19 ka jira daraaddii xajkii u gudan waayey ama u aadi waayey, dabcan waajibaadkii xajka kama dhacaayo, maxaa yeelay ma ayna gudagelin xajkii oo yacni dad intay xajkii xarmadeen dhexda maraya oo sidii Qur-aanku uu tilmaamay, fa in uxsirtum famastaysara min alhadyi, haddii la idin shiro ama la idin xabiso oo aad sii wadi kari weydaan xajkii, axkaamtaas ayaa ka dhalanaysay. Midda laakiin waqtigiisi isagoon la gaarinba ayaa lasii iclaamiyey oo la yidhi sanadkan xaj ma jiro sababa jira daraadood. Marka niyadaas wanaagsan Allaha ka aqbalo, wax fiican ayay niyeysteen, ajri xasanan Allaha ka siiyo, laakiin xajkii xilliga kale ay suurto gasho ayay xajinayaan, inay niyeysteen oo keli ah xajkii kagama dhacaayo.
Sheekh Cabdixayi, dad ayaa u arka baaqashada xajka ee sanadkii labaad inay tahay daciifnimo iimaanka muslimka ku dhacay oo ay ahayd in cudurdaarkan aan loo joojin, maadaama waxa la gudanayo uu yahay waajibaad diiniya.
Diinteennu ma diideyso asbaabta caafimaadka in la qaato, mana dhahayso khatar meel ay ka jirto ka dhex jiira ama dhex gala, diintu ma qabto. Axaadiis waxaa kusoo aroortay cudurka dhihi jiray daacuunka oo kale, haddii meel laga sheego ama uu ku dhaco, dadka ku jiranayayna soo bixin, dadka banaanka ka imaanayna soo gelin. Diinteena islaamkuna waa diin fudud oo wixii dhibaato dadka u keenaya way ka joojinaysaa, yani si indhala-aana isugu tuura ma dhahayso. Marka wax dhiba male.
Sheikh, horey ma u dhacday in muslimiintu ay xajka gudan waayaan sababo jira awgood?
Way dhacday xiliyo arrimo khilaafaad siyaasi ah ay ka jireen oo yani maamulka arrimaha xajka iyo arrimo ku saabsan iyo intii la isku qabtay, qolo la dhihi jiray Alqaraamita oo kale ay xataa Xajul Aswadka ay qaateen oo waddankan Baxrayn iyo meelahaas ay geysteen oo muddo ay la maqnaayeen, way jirtay, lama xajinin. Xiliyo waxaa jirtay sidan oo kale cudurro yani daacuunka iyo ay ka mid yihiin iyo asbaabahaas oo kale ayagana loo joojiyey. Marka wax hadda sanadkan ku cusub oo keliya ma ahan.
Sheekh Cabdixayi, ee culimmada qaar baa ku doodaya in xajkan baaqday labada sano ay ka mid tahay astaamaha qiyaamaha.
Qiyaamaha wax la ogaan kara ma aha, waa wax Ilaahay uu qariyey oo Ilaahay uu ku tilmaamay laa ta'tiikum ilaa baktatan, sikadiisay ku imaanaysaa, wax lasii ogaaday ama lasii odorasay ma aha. Xadiiskana markuu la weydiiyey, yani xadiiska caanka ah ee Jibriil, calaamadaha saacadda qiyaamaha yani maxaa ka mid ah, kuma jirin hadduu xajku baaqdo. Laakiin dadku maadaama ay wax arkaan, waxyaabahaasaa laga yaabaa inay marka mala awaal ay u samaynayaan oo yani xiise ay u qabaan iyo jacayl ay u qabaan yani xajkii arrimihiisii ay dhahayaan. Marka adduunya gadoon ayaa la jooga haddii xajkiiba la aadi waayo.
Waa tahay sheikh, ugu dambayntii, haddii ay dhacdo in cudurkani uu sii jiro sannado badan, wax dhaawac ah ma gaadhsiinayaa mid ka mida tiirarka islaamka?
Xajku runtii waa xaj, waa rukni min arkaan alislaam oo muhiim ah oo muslimiinta sanadkiiba mar ay isugu yimaadaan, qofkana cimrigiisa hal mar ku waajiba. Habku u waajibana waxaa ka mid ah man istidaaca ilayhi sabiila, qofkii awooda oo in la tegi karo ay suurtagal ay noqoto. Laakiin haddana haddii cudurkii sii jiro oo dadkii inay u dhimanayaan la xaqiijinayo oo aan daawana loo helin, yani laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, waa la iska sugayaa, markuu Ilahay dhibaatadaas qaado ayaa la xajinaya.